Waa 15 arday oo shahaadada labaad ee mastarta ka diyaariyey cilmiga maamulka, maaraynta iyo hogaaminta jaamacadda New Generation qeybteeda magaalada Burco, kuwaasoo waday muddo 2 sano ah, ayaa difaacday buuggooda qalinjibinta. Munaasabadda ay ardadani ku difaacanayeen buuggooda qalinjibinta waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadaha New Generation Muumin Sheekh Cumar, gudoomiyaha jaamacadda New Generation qeybteeda magaalada Burco Maxamed Xuseen Iimaan Nagiib iyo Master Philip oo ka mid a macalimiinta mastarta jaamacadaha New Generation. Waxaanay ardadani kula dardaarmeen inay cilmiga ay barteen ku toosiyaan bulshada.
Mastartii ugu horeysay ee gobolka Togdheer ka qalinjabisa iyagoo ku qalinjabiyey kuliyadda loo yaqaano Master of Human Resource Management, waana kuwii ugu horreeyey ee gobolka Togdheer ka soo baxa. Dhalinyarada ama ardayda maanta masterta ka qalinjabisa jaamacadda New Generation kuwo gobolka saameyn ku hadday tahay qolyo social workers bulshada u shaqaynaysa, hadday ahaayeen macallimiin dugsiyada sare ee gobolka oo dhan wax ka dhigaysa iyo maamulayaal ba isugu jira. Waxaan aaminsanahay maanta aqoonta ay korsadeen muddada ay soo wadeen 2da sano baan ku tilmaamaya ayaa waxay yihiin qaar maanta ay taagan yihiin bartii ay wax kaga bedeli lahaayeen, halkii ay taagnaayeen career developmentkooda mid ka sarreysa ay gaari lahayd, dabeedna ay noqon doonto mid maanta halkii ay shalay taagnaayeen waxqabad ahaan bulshada kusoo kordhayay mid ka sarreysay maanta ummadda ay la wadaagayaan. Defensekana uu noqon doono mid ay ku tusayaan barnaamijka kale iyo gobolka bulshada ama bahda aqoonta ama ilaado ee intay isu duuban waxbarashada saameynta kule tusi doonaan halka ay maanta ka taagan yihiin iyo waxay barnaamijka loo imanayaan. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa in insha Allah aqoonta iyo cilmiga aad barateen uu noqdo mid inaad dhammaan ummadda islaamka iyo dalkeena iyo ummadooda aad ku anfici doontaan. Jaamacaddan anfaca, sababta maanta jaamacadda waxay u tahay record idinka waxaynu nahay qoladii ugu horreysay gobolka Togdheer ka qalinjibisay Master of Human Resource Management. Insha Allah waxaan idinka filayaa inaynu gobolka la wadaagi doono aqoonta iyo xirfadda aynu ka korsanay jaamacadda New Generation faraceeda Burco.
Waa madal farxad leh oo aynugu talagalnay. Dhinacna imtixaan baynu ka gelaynaa haddii la idhaahdo. Imtixaankaas iyo difaacashadaas markay dhammaatana, bahda halkan u fadhida inay maanta buugga difaacdaan iyagoo faraxsan oo culayskii waxbarasho iyo culayskii ay soo wadeen qayb ka mida ka degtay bay halkan ka tegi doonaan. Kuliyadda aad barateen waa maamulka iyo maaraynta iyo hogaaminta intaba. Dee kolley khibradda waayo aragnimo iyo odaynimeed leedihiin idinkoo isticmaali doona iyo aqoonta aad ka barateen kuliyadda, waxaan rajeynayaa inaad run ahaantii noqon doontaan qaar wax ka bedeli karaa run ahaantii bulshada guud ahaanba.
Dhammaantood waa dad ku suntan horumarka gobolka Togdheer. Marka waa noo farxad New Generation inay ka baxaan dad noocaas maanta, aad bay farxad noogu tahay. Marka waxaanu jecelnahay aqoonta aad la baxaysaan iyo waxaad qaadanaysaan New Generation qaadanaysaa, beri ka maalin inaad suuqa tagto inay achievement goalskii aad lahayd iyo hadafyadii aad lahayd iyo targetkii aad bulshada dhexdeeda ka lahayd inay saameyn fara badan ku yeelato, wax ka bedesho.
Today, this morning, I'm so happy to join you here in Burao as for your defense. You are one step ahead to get graduated. So I can say congratulations because you are very close to graduate. There is one thing as a message to give you. You are doing your masters, you are already to finalize by this morning.
Tell us your objectives. From there, tell us your theoretical framework. Go to conceptual framework. Go to methodology. From there, summarize for us your results. Finally, tell us your conclusion and your recommendations.
Kolley maanta annaga farxad bay noo tahay oo waxa weeye waxaan soo gebagabeynay waxa weeye socdaalkaygii dheeraa aan ku diyaarinaynay master degreega. Mahaddaana Ilaahay baa iskale runtii oo waxa weye noo saamaxay inaan waqtigaa ka faa'iidaysano. Waxaan leeyahay markaas gruubkayga inayna halkan ku sii joojin ee aynu waxa weeye maastaro kala diyaarino oo waxa weye halkaa ka sii wadno, waddada aynu sii qaadno.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.